Xoghayaha guud ee qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Carab Wacays, oo ku sugan wadanka UK, ayaa hadda khadka telefoonka ee telefishinka Ariel si toosa ugu jira. Xogaya, soo dhowow.
Cabdiraxmaan, waan dhowahay. Adiga iyo Ariel TV iyo ummadda reer Somalilandna waan salaamaya dhammaantiin. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, runtii aaska maanta iyo sidii u dhacay, runtii aas qaran buu ahaa. Dad reer Somaliland oo muwaadiniina oo dhalinyaro ah ayaa runtii si gardarre iyo kibira loo laayay, iyagoo waxba galabsanin, iyagoo xuquuq ay leeyihiin raadsanaya. Markaa mar kale iyo marar badanba waa u tacsideyneynaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, in alaaliyantii ay adduunka kaga tageen. Ilahay waxaan leenahay samir yaman ha ka siiyo iyagana. Ilahay baan dambi dhaaf iyo naxariis u weydiinaa. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilahay idamkii inay shuhado noqdaan ilahay agtiisa ayaanu Ilahay uga rajaynaynaa. Maalinta la yidhaahdo 11-ka bisha sideedaad ama 11-ka bisha Augustna waxay ku biiri doontaa maalintii hore u sii jirtay qarankani lahaa ee 17-ka bisha Octoobar ama bisha 10aad ee la odhan jiray maalinta shuhadada, ayaa xisbiga Wadani markaa uu hogaanka Somaliland uu qabto u aqoonsan doonaa inay noqoto maalinta la yidhahdo maalinta shuhadada, 11-ka bisha sideedaad, oo ah maalintaa aynu ubixi dalka iyo dadkani lahaa sida kibirka ee gardarrada loo laayay. In aas qaran loo sameeyo iyo in la weyneeyo iyo in loo duceeyaba runtii mid ay mudan yihiin bay ahayd. Dembi aanay gelin, iyagan dembi gelin baa la laayay oo kibir iyo gardarre lagu laayay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii reer Somaliland ee qiimaha badnaa, hadday yihiin kuwii caasimadda joogay iyo kuwii gobollada ka yimiba ee kasoo qayb galay maanta aaskooda. Ilahay baanu dambi dhaaf iyo naxariis weydiinayna.
Sidee kula muuqataa, xogaya, dhacdadii maanta ka dhacday xabaalaha Halleeya ee saddexda marxuun maanta lagu aasayey?
Arrinta su-aasha aada weydiisay, dee runtii arrinta xabaasha ka dul dhacday waxa weeye dadkan xukuumadda maanta talada hayse Kulmiye ayaa laysay, oo sida aan sheegay gardarriyo kibir ku laysay. Dhimashadu intaanay dhicin, wasiirkan maanta xabaasha arrintu kaga dul dhacday iyo wasiirka arrimaha guduhuba iyo wasiiro kaleba intay dadka hor yimaadeen ayay yidhaahdeen: "Xuquuqda aada leedihiin ee dastuurku idin siiyey ee ah inaad rabitaankiina inaad cabirtaan xaq uma lihidin oo uma soo bixi kartaan. Haddaad soo baxdaana waanu idin laynaynaa." Haray ugu sii hanjabeen. Markii ay dadkii hawshoodii iskaga socdeen ee xuquuqdoodii ay raadsadeen si salmiya oo nabadgelyada iyagoo siidhisita ay banaanka usoo baxeenna, hanjabaadii baa la meel mariyey oo waa la fuliyey oo waa laga rumeeyey, waa la laayey. Markii la laayey kadibna bini-aadmigu wuu qaldamaaye, qaladkii may qiranin intay ummadda hor yimaadaan iyagoo wasiiradiiya ma ay odhanin "Waanu gardarraa laydin laayey, waanu idinku gefnay," midna lama odhanine. Dembigiiba waa laga galgasho, cid aan dembi lahayn baa dembi loo sameeyey. Sidiibaa maaragtay markaa arrintii dee maanta iyadoo meydkii tallaagada laga soo saaray oo eheladii iyo qaraabadii iyo shucuubtii reer Somaliland ay arkayaan dhalinyarada kibirka lagu laayey, ayuu runtii wasiirku iska hortaag iska tegey. Marka wax kale oo dhici kaliya runtii may jirin. Qof cadhaysan, qof dhibaatada arkaya, qof xanuunku intuu leegaya arkaya, isagoo qayb ka ah dadkii iyo nidaamkii fuliyey hawshan, dee inuu isdhex tagaa runtii wax xaaladda jirtay baa sababeysay, xaaladda jirtay baa sababeysay. Wax runtii dee kaloo ay qaban karayna may jirin. Inay ku qayliyaan, ay shiidaan, ay dhahaan "Naga dul tag," dee wax intaa ka weyn runtii samayn karayeen may jirin. Wax runtii lala yaabay, wax la kolkoliyo midna maaha. Inuu tagana runtii may hayn. Hadduu tegaya waxayd inuu raaligelin uu dadkan siiyo oo uu hor yimaado, oo maalintii dhiigga qoyanaa ee dadka la laayey isagii xukuumaddiisa iyo kuwii kale amarka bixiyey iyo kuwii fuliyeyba intay hor yimaadaan inay yidhahdaan arrintaasi arrin aan mas-uuliyaddeeda qaadayno weeyaan, arrin aan ka xunahay weeyaan. Cid waliba markaa maanta way ka qaybgeli kari lahayd, cidna cid may ka xanaaqdeene. Dee labadii dhacdaa isku xigay, shalayna wuu hanjabaya, maantana iyagoo raaligelin ka bixin baa ayay meydkiis dul taageen.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub waxa uu dhacdadaasi kadib warbaahinta la hadlay, waxaana uu arrintaasi ku eedeeyey deegaanka musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciri inay ka dambeeyeen. Hadalka wasiirku adigu siduu kula muuqday?
Runtii hadalkaa dee wasiirku ku hadlay markii uu xabaasha ka yimi, hadal wuxuu ahaa ciddii ay dhegeysatay bay la yaabtay. Hadal miiqaamkiisii iyo odaynimo iyo mas-uuliyaddu hayaba hoos u dhigay buu ahaa. Hadal aan cidina ka filaynin buu ahaa. Waxay ahayd maadaama uu aada u xanaaqsanaa inuu intay cadhadu ka ba'ayso inuu sugaabay ahayd. Waxaan rajaynayaa inuu mar dambe intuu dadka hor yimaado uu wixii uu ku hadlay Uu dib u saxo. Anu waxaan isleeyahay taasaan rajeynaya, taasaana isaga sharaftiisa magaciisu laga yaabo inay dabaqabateyn ku samayso. Laakiin dee hadal runtii mas-uuliyadda mu ahayn. Dadka reer Somaliland meesha yimid ee aas ka soo qayb galay dad abtirsiyo ku yimi may ahayne, dad murugada iyo xanuunka dadka walaalahooda ee dhintay ku yimi bay ahaayeen. Goob la isugu abtiriyey iyo goob la isku haybsaday iyo goob qofka cidduu yahay lagu ogaado may ahayn runtii. Kumanaan qof oo reer Somaliland oo reer Hargeysa baa meesha joogay iyo kuwa gobollada kale ka yimiba. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi way arrin dee meelka dhacabay isagay shakhsiyaddiisa meelka dhac ku tahay. Waxaan rajeynayaa inuu intuu dadka mar dambe hor yimaado uu dub ka soxo.
Xogaya, dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay xurgufta u dhaxaysa wasiir Siciid Sulub iyo deegaanka uu ka soo jeedo. Maxaad nooga sheegi kartaa arrintaasi?
Walaal, runtii Siciid iyo deegaankiisa, Siciid Sulub iyo deegaankiisa, Siciid Sulub horta Siciid Sulubnimada iyo Siciidnimadiisa horta cidina ma haystay shakhsiyaddiisa. Laakiin qofku markuu mas-uul yahay oo ummad u shaqaynayo, adduunka o dhan wax ka dhaca weeyaan. Qofka ama shaqadan ummadana u hayo, ciddana wakiilka ka yahay uu matelayo, shaqadiisa ayay la dhacdaayoo dee ay ku qanacdaa, ama qof aan shaqadiisa lala dhacsanayn buu noqdaa. Siciid deegaankiisa waxay ku haystaan waxa weeyaan mas-uuliyaddii iyo shaqadii uu dadkan uu ku matelayey ayuu gabay oo waxba u qaban waayey. Waxa kaloo lagu nacay waxa weeye dee maantana saasuu hadlay, maalintii ka horreysay uu hadlayna si kasii daran buu la hadlay, maalin kastuu hadlana dee hadallo noocaas buu ku hadlayaa. Marka qofka ninka dee adduunka siyaasiyiinta arrimahana kale ay la kulantaa ee dadkii ay matelayeen hogaamintooda ay saluuga maarata ay saluugaan ay nacaan, damiirkooda ayaa xakameeyo, siyaasadda way iskaga baxaan. Siciid waxaan kula talinayaa maanta halkan oo marayo inuu siyaasadda iskaga fadhiisto, ka baxo, ganacsigiisii ku noqdo. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa laga sheegay nin ay siyaasadda waqti ku wada jireen oo noocan oo kale u ekaaday buu arko, markaasuu ku yidhi: "Waa siyaasaddaanu fahmaynine, waxaa hebel u wanaagsan inuu siyaasadda iskaga baxo, marka halkaa gaadho turubkaa la iska ciyaaraa," buu yidhi, "siyaasadda waa laga fadhiistaa." Markaa Siciid waxaan leeyahay, Siciido, waqtigii aad adigu aad dib isu sixi lahayd haray kuula soo gudboonaatay, lakiin waad sixi weyda. Waxaan is leeyahay dhacdooyinkan darandoorigaah maalin walba kula kulmaya, waqtigii aad adigu naftaada sixi lahayd baa ayaa la soo gaadhay. Siyaasadda iskaga bax, ganacsi iska bilaabo, ummadda si kale ugu shaqee. Taasoo maan runtii isaga talahaan ku siin lahaa. Qofnimadiisa iyo shakhsiyaddiisa cidina kuma haysto, cidina kuma eryanayso. Shalayba markii aanu xilka haynin dee siciin buu ahaa, dadka uu dhex joogay. Marka dee inuu garooshiyo bixiyo weeyaanoo shacabkiisa iyo dadkiisa dareenkooda uu qiimeyn ku sameeyo isagu, oo dabeedna markaa isagu dub isu saxo. Taasaan isaga isleeyahay dantiisaa ku jirta, taasaana kula talin lahaa runtii inuu iscasilo oo shaqada ka baxo, ummadda si kale ugu shaqayn lahaa. Hadduu dooni dadka inuu shaqa u qabto, isagu isleeyahay shaqaad haysa oo dalkaagii dadkaa u shaqaynaysa, hadduu isagu isleeyahay deegaankiisii iyo dadkii uu ku matelayay waxay u arkaan inaanu shaqo haynine, dee inuu si kale ugu shaqeeya baa la qaatay, ama uu maaragtay gaarkiisa isaga shaqaysto.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xogayaha guud ee qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Carab Wacays, oo ku sugan waddanka Ingiriiska. Aad baad u mahadsan tahay, xogaye.